Wallaahi wabarakaat. Reer Jabuuti dhammaantiinba soo fadhiista, soona dhowaada. Halka waxaa weeyaan waa halkii Sinaan TV, Midnimo TV, waa Midnimo TV weeyaan, halkii lagu wada midnaa weeyaan, olya diirkeed weeyaan, orya diirkeed weeyaane. Soo dhowaada ilmaadeerayaalo, soo fadhiista. Annaku qabiil ma eegno, reer ma eegno, jilib ma eegno, laakiinse adeer calanka Jabuuti meeshuu ka bil dhabanayaba wixii ka dhaca annaku inaan ka hadalnaan u joognaa, inaan codkayana hoos iyo sareba aan u dhiibanno ayaan u joognaa. Cadaacaddanna waxay u furan tahay sirtuu masaakiinta timaha bistale lagu sheegayo ayay u furan tahay, ay codkooga hoos iyo saray ay u qaaddaa, ay u gaadhsiisaa meel kaste. Soo dhowaada, soo fadhiista. Arxibban oon Ilaahay waxaa leeyahay inta caaqub ku hayo ee ummadda reer Jabuutiya waxaan leeyahay Ilaahay ha ka gud qaado. Inta kalena ilma adeerayaalow, horta duri baa igu hayay hayee, raalli ahaada ilma adeerayaal, iga raalli ahaada. Inta kale ee caaqub ku hayna waxaan leeyahay waalidadeena waaweyn iyo awlaadda yaryar ka ilaaliya intaad ka ilaalin kartiin. War dalkeennii waa la iibsaday, dalkeennii waa la baabiiyey, dalkeennii u bahay u bahay u bahay. Soo dhowaada. Halka sheeke macaan bal isku haynaa maanta. Waxaan horta bal intayban sheekooyin kale aan gelinba baan furfurinba maaragtay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, waxaan halkan baaq uga dirayaa, dib baan halkan baaq uga diri doonaa. Waxaan ii sheegayaa horta bal ii kaadiya, bal horta bal ii kaadiya, horta bal ii kaadiya. Okay, assalaamu calaykum inadeero, inadeero life baa ku jiraa, ii yar kaadiya inadeero. Waar soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soona fadhiista, soo fadhiistay ilma adeerayaalow. Maalin dhaweytaa lifekii u dambeeyay. Assalaamu calaykum inadeero, soo dhawo, soo fadhiiso. Lifekaygan lifekii ka horreeyey gabadh baan soo yaan shiday ahayd, bal gabadhii baan dib ugu celinayaa. Iyo maaragtay caloosho shaqaystayaasha ragga 5000 ku shaqaystana, karbaash xalaala, karbaash xalaala. Ilma adeerayaal, gabadha eega.
Magacaygu Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ubax.
Ina Ibrahim Dhakhtar.
Ina Ibraahim Dhakhtar, haye.
Ninka dibiteeda maxay dhahdaa guuda lagu qabsaday maanta ayaa sidaa ku gubay monsieur le président, beri nafteeda ku dhex gubaynaa.
Xeer baad u leedahay inaadeer ii kaadi, ii kaadi inaadeer, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi. Xaqaaga baabi'i, gub meeshaad gubaysid. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waa kuwa muwaadiniintii reer Jabuuti. Annaku meesha dhibi ka jirto, meesha dhibaata ka jirto ayaan u hadalnaa, ana ka hadalnaana annakoo eegayn kalarka qofka bil'aadanka amba siduu Ilaahay qofka u abuuray, qabiil iyo jilib annakoo eegayn ayaan u hadalnaa. Gabadhaasi reesooga dhex taallay dharaarahan, dharaarahan gabadhaasi reesooga dhex taallay ay ku dhex jirtay.
Ka kac baa lagu yidhi maanta.
Gabadhaasi reesooga dhex taallay dharaarahan, war iga raali duri baa raalli aada. Gabadhaasi waata sheegaysaa nin dibiteeya ayaa iga qaatay dhul aan leeyahay, jogooyin aan lahayn oo aabbahay lahaa ayay leedahay gabadhaasi. Maxaan uga dan lahay gabadha? Maxaan u soo ceshay codkayga? Waxaan u soo ceshay waxa weeyaan nin baa jira, nin yaroo baadiye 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 saaxaan waxaan idhahda ragga bidixda gacanta ka tuura, nin yaroo bidixda gacanta ka tuura, Xasan Tarabes. Xasan Tarabes, waxaan kuu sheegayaa baaba, i dhegayso, dhagaha fur. Anigu ku odhan maayo inan yar ku odhan maayo, ku aflagaadayn maayo, laakiinse edebtaan si fiican kuu baraya. Ani waxaa la yidhaha dhegayso, dhagahaaga fur, Faysal Fudcaddaa la yidhaa. Aniga iga waraysa Sheekh Muuse Belbele, iga waraysa intay garanaysa way garanaysaa. Jaahiliyow bidixda gacanta ka tuuraya waa gabadh muwaadinaad reer Jabuutiya oo xaqaygii beyday oo xaqaygii loo itaa sheeganayo ayaad 5000 ku soo qaadatay, aad dadna ku aflagaadaynaysaa oodna leedahay maaragtay ina ka yara soo qaatay xajaradda. Bilaa edeb baa tahay, kaama yariya, waa kaa weynaa yarowe. Baska ixtiraamka ma garanaysid dee, baska ragga bidixda gacanta ka tuurad oo meedhan baad ka mid tahay. Dhagaaga fur yarowe, xoolaha bilaadanka, xool ragga dhacaya ha u hiilin, xaaraanta ha u hiilin, 5000 ha u hiilin, 5000 ha u hiilin. Gabadhaasi waa gabadh weeyaan, waa la miidhay wey oo dirays dowladeed iyo maaragtay shaar dowladeed dibitey, waa nin dibitey weeyaan ayuu u hadlayaa. Shalay 5000 iyo 15,000 waxa la siiyey jaada ma garanayo oo aflagaadoonayay. Waryaahe, war annaku waxaan u joognaa wax xel Wax ka daba qaado uma joogno, wax ka daba leef leefaaye. Annagu wax ma leefno, annagu xaqaygaan rabnaa. Dhulkay xaqa u lahayd ninka ka qaadanaya, ninka u sheeganaya itaal iyo diir iyo shaar dowladeed ayaanu sheegaynaa dibitee tuuga inuu yahay, nahaab tuuga inuu yahay, ragga dhulka iibiya inuu yahay, xoolaha bil'aadanka ragga qaatay inuu yahay. Adigoo meedhana inaa lagu isticmaalo reesoga lagu idhaa dhex fadhiiso oo kalba kii hadla uga jawaab. Jaahil, jaahil, bidixda ka tuura gacanta. Adoo jaahiloo bidix gacanta ka tuura ilama hadli kartaani. Kalab baad tahay, xaaraan baad ku korisay ubadkaaga, xaaraan baad ku nooshay waryaa, xaaraan baad ku nooshay waryaa. Waxana waa haween weeyaan, waa gabadh loo itaal sheeganaya weeyaan, waa gabadh cabaadaysa weeyaan, waa gabadh maaragta lagu miidhayo shaadhka dowladda lagu miidhayo. Waa jaahiliyow. Marka waxaan ku leeyahay intaad xaaraantaada leefleefaysid leefleefo, laakiinse way dhammaatay, way soo gabagabaysmaysaa, way soo gabagabaysmaysaa. Maalinkay soo gabagabotana Keeni yar waa la arki. Uqsum billa, keeni yar labadeenna wallaahi waa tan awlaaddeeda waaya, waa la arki haddaan samada kugu duban la ima idhaa Faysal Fuad Caddaani. Okay, war ninkaas halkaasaa kaga baxaynaa, jaahilka bidixda ka tuura halkaasaa kaga baxayaa. War waxaa la ii soo diray maanta ninaan abti ahay oo ragga RBB u halgama ah oon lahaa maalmo dhexdaan lahaa abti dadka wax u qabo, sidaasi maaha, noloshaa soo marnay, noloshaa ka imanay. Bal ila dhegaystay, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Warda waxa weeyaan haddii la dhimanayana dhareerka waa la iska dubaa, haddii la dhimanayana dhareerka waa la iska dubaa. Abti, abti, waxaa ku leeyahay timaha bista ee ciyaalka Jabuuti biyaha macaan, ciyaalka Belbele timaha bista ay ku yeesheen, adigu timaha bista maxaad u yeelan weyday? Adigu maxaad u yeelan weyday abtiyo? Maxamuudow, Maxamuudow, noloshaan soo marnay, Maxamuudow, noloshaan soo marnay, ma waxay ku dambaysay inay sidii RBB aad u hadashid? Ma inaad calooshi u shaqaysto noqotid? Ma inaad maaragtay aad inkirtid dadkii kaa dambeeyey Belbele ee ku noolaa? Ilaahay baa kugu dhaariye, dadkii kaa dambeeyey Belbela ma inaad inkirtidba? Maxamuudow, aad halkaa u soo fadhiisatay, aad sharafta ka qaadi, aad sharafta naga qaadi. Abtiyo, soo fadhiisa, anaa ku dharbaaxaye, sida raggayga ku dharbaaxaya adige. Maxamuudow, maadilowda sano sano maadilowda. Maxamuudow, mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Waxaan la hadlay ciyaalkii xaafaddiina kaarteesang. War ninkaasi sawirkiisa haddaa haysiin, ilmaadarayaaloo ii soo dira ninka abtiga wahay. War ii kaadiya, meel baan ka eegayahay. War tallaayo tallaayey, way tallaayo tallaayey. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, adhigu doofaar ku laaye, maanaa garan waaye. War adhigu doofaar ku laaye, war maanaa garan waaye. War waa ka ninka abtiga wahay, waa ka, waa ka. Hay, waa ka ninka abtiga wahay. Oh putain.
Maanta ciyaalka aniga Belbele ku nool.
Eega, eega, eega. Abti, hadal de, maxaa ku aamusiyey?
Biyo macaan bay ku maydhaan, maxatimahoogaa bisa.
Opa, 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 opa. Maxamuudow, Maxamuudow, maad ilowday, maad ilowday tiirkii, maad ilowday, maad ilowday Belbele, maad ilowday halka boorka gacanka halkii laga dhisay biyaha lahayd aan ku badaalanaynin, maad ilowday tacabkii aad soo martay, maad ilowday jicidkii aad soo martay, maad ilowday noloshii aad soo martay, maad ilowday bitooga hoostiisa aad casharka deefaar ku waxaynaysay, miyaad ilowday? Ma aniga Maxamuudow, cid adiga aniga ka garanaysa ma jirto. Ma waxa aad tidhi RBB baa Belbele leh? War RBB waxa ugu xun caalamka, waxa bil'aadan bil'aadan siin ee bil'aadan bil'aadan u qaban, qurunka gidaafadooda ayay nagu soo daadisaa. Gidaafadooduna waa meydkooga weeyaan. Meydkooga markay dhintaan bay Belbele u soo tuuraan. Warayaa Maxamuud, Maxamuud, fur dhagahaaga maanta, fur Maxamuudow. Bad bad lagu baddaashee bad kale abti jirta. Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi dadkeenna dhibaatoonaya, dadkeenna dhibta ku jira ka saar dhibaatada, laakiinse kuma odhan. Tallaayo, tallaayey, tallaaye, tallaayey, xoolad yax. Waxaan ku idhi Maxamuudow, abti dhegayso abti. Waxaan la hadlay ciyaalkii Kartang baan la hadlay abtiyo. Waxaan la hadlay Maxamuudow, indho jacayl baan la hadlay. Waxaan la hadlay Maxamuudow, Farxaan baan la hadlay, waxaan la hadlay Maxamuudow Xumad baan la hadlay, waxaan la hadlay Boosiis baan la hadlay, waxaan la hadlay Suuri baan la hadlay, waxaan la hadlay reer Quartier 5 oo dhan baan maanta oo dhan wacayay. Bal dhegayso Maxamuudow, reer Quartier 5 oo dhan baan wacayay. Kani xaaraanta ku koray ee hooyadii inkaartay ee Cawaalo maahine, intii kale oo dhan waan la hadlay reer Quartier 5. Idhegayso waxay sheegayaan baan kuu sheegay haddaba. Idhegayso. War waxaan idhi ninka raggii Farxaan Xarago, wallaahi billahi, war rag baan ku noola xaafadahaya. Farxaan Xarago baan ka idhi, faryo Farxaan Xarago. Idhegaysta iyo Cabdi Cali aan la hadlay. Waxaan ka idhi, waryada aabbihi wasii dhegaysta. Marka aad aan yaryarayn aad magaalada tegaynay, ma daamur baa lahay shimisheetaanu, ma daamur bay lahaayeen abti ayaa ka idhi. Wallahi indha jacayl wuxuu yidhi ninka oo indha jacayl oo maarata heer sare ku jira la hadlo, wuxuu yidhi Maxamuud, Maxamuud kii aan garanayna maahan. Soo dhow adeero, soo dhow adeero. Maxamuud kii aan garanay maaha. Okay, Farxan Xaragaan la hadlay. War Farxaan waxaan ka idhi, war adaa bal meesh kartesaag xaafadaha kartesaag wax raga badnaay. Bal fiiriya, ma daamurkii foostada biyahaad ku cabbaysay may kugu dhigi jirto, maad kala dhici jirta magaalada? Maya bay yidhi abtiyo. Xabaddaasi waa xabbadaa nagu ceebaynaysa annaka. Ma waxaad noqotay dameer farsan la daaqday oo faras ismooday? Abtiyo, abtiyo, aw ceelka 9-ka mitir ee ku yaalla boorka agtiisa, aw futooday aaway? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday Sheekh Muuse halkaad tallaabada dhigaysay ayaa weli diimiskii iyo gidaafadii iyo ee qurunkii dhex yaallaa? Markaasaad naga dhaadhicinaysaa annaka oo ku garanayna, ku dhalashadii garanayna, aad naga leedahay ciyaalkii Jabu, ciyaalkii Belbela biyo macaan bay ku medhano, bis bay timo u baxaan. Dee biyaha macaan maxay adig ku bedeli waayeen? Maxay timahaaga u bedeli waayeen? Bal ila waa bal barrajuutiyo waa bal xabadda maxaa ka dayaya. War Maxamuudow, biyahani maxay timahan cawlan u bedeli waayeen? Soo dhaw, alaykum salaam. Maxay timaha u bedeli waayeen? Timahaaga maxay u bedeli waayeen? Maxay kalarka in yar uma isku yar bedeli weyda abtiyo? Biyaha maxaa qofka Samsonka gala? Waan ogahay Balbala ma degan, waad ka gurtaa layga yidhi Balbala. Warkaaga waa soo helay. Okay, xildhibaanada iminka dib in loogu soo footeeyaan kuleeyahay oo halkaa waxaan kuleeyahay kaa ruush baan kuleeyahay, kaa ruush baan kuleeyahay abtiyo. Kii horaad wax yaad wax gara marisay, kii horaad si daacad u soo shaqayn, kii horaad xaaraanta lagugu soo taglaalay abtiyo. Joogsaan kuudhi. Xumad wuxuu iga idhaa kuu sheegay bilaa shaqo weyn. Xumad ciyaalkuu dhalay, Xumad waa bilaa shaqo. Indho jacayl macallin baan ahaa buu lahay oo isaguna ciyaalkaan dhalay oo bilaa shaqu lahaa. Abtiyo, abtiyo, waa Faysal Fuudcadda waxaa kula hadlay. Waad ilowdaan u malaynayaa bitooyada defarka ku samaynaysay. Waad ilowdaan u malaynayaa xagaagoo 60 degreeya asaa wax iscararaysay. Maantana tiinka dambe ee soo kacaya ayaad baabi'inaysaa adigu. Intaan nool nahay wallaahi inaanad ku gelgelan baan kuu sheegay anu. Wallaahi inaanad ku gelgelan baan kuu sheegaya Maxamuud abtiyo. Runtaan kuu sheegay anu, runtaan kuu sheegayaa. Halkaas waa inaad isku iska bixisid. RBB dowladda Jabuuti, RBB na maaragtay wax ay leedahay Jabuuti baa iska yar. RBB waxa ugu qarmuun ee xaafadahooga ay kala soo carareen ayay noo keenaan Balbala. Meydkoogay noogu soo tuuran, gidaafadooday noo keenaan, qurunkooga ay haysan kari waayeen ayay Balbala keenaan. Maxay u qabteen Balbalo? Balbala maxay u qabteen? War yaraa duri baahay, wallaahi duri baahay, wallaahi duri baahay. Waan bukaana ka hor duri aniga haya ayaan adkaysan kari waaya markaan kelmaddaa maqlay. Tima bis calaa dul, tima bisuu noo saaray isaguna. Kuwii kalea ka yaabanayn, isaguna calaa biif buu noo saarayba, calaa biif. Abtiyo, Belbele maxay ka qabatay RBB? Ii sheeg. Dariiqii baashta dhex mari jira ma garanaysaa? Xaafadihii Kookiyo Faantiyo ee baashta, halkii Belbele iskoolka Belbeletruha, halkii siis baaruxmiligii siis halkii uu marayey, dekadiisaa u maraysay ee ilaa Belbele caadi ka baxaysay. Siday tahay wadiga arkay ma RBB ma waxaasay qabatay? Waryaa, RBB maxay qabatay gelisay dalka? Maxay qabatay RBB? RBB baa dal kale maxay leedahay? RBB waa tuug weeyaan, waa nahaab weeyaan. Kii shalay dhibaatada ku soo koray ee isagu og waxaan lahaa anigu waa raggan, ragga baashu taabato ayaa baasha gilgilanaya. Laakiinse waxaad i tustay Ragga ku soo koro silaca markuu Ilaahay uu qabashayo, maa yashkurullah, alxamdulilah ma idhaahin. Kuwa ka hooseeyana ma soo jiidaan, laakiinse waad ku kufridin, waad ku kufridin, gaalaad ku noqotiin, xaaraan baad dhex gasheen. Waa kan datarabeesla garab ku garabooday abtiyo ee badaxda gacanta ka tuuraya kule eegac ka soo qaad abtiyo, abtiyo kartesang. Dadkii aad la soo kortay, la plupart de temps, la plupart des gens, maaragtay, wallaahi waxba ma hayaan. Maxay qabatay RBB? Ii sheeg, maxay qabatay RBB? Maxay qabatay RBB? Xayaable eeg, bar site barwaaqo eeg, site barwaaqo eeg, site barwaaqo eeg, xayaabley, xayaabley eeg, xayaabley. Xaafadeena halkii aan ku ciyaari jirnay, halkaan warafkiiyo tiinka ku ciyaari jiray, bal fiiri oo eeg madaxdii, eeg say tahay madaxdii. Dhakhtar baa waxaa laga dhisay, boor baa laga dhisay. Miyaad ilowday? Miyaad ilowday waxaasoo dhan? Nolosha aad soo martay oo dhan miyaad ilowday? Ma waxaad ku soo dambaysiisay Jabuuti annaku biyo diimisa, shimish diimisa? War shimish ilaa iminka biyaha diimiska, foostooyinka diimis lagu samaystaa ilaa iminkay ka dhacda, ilaa iminkay kansar iyo cayayaan iyo cuyuun ku beerman baradan. Hadduu Ilaahay adiga kaa soo badbaadiyo kuu qabasheeyey, laakiinse qaar baa weli ku cabadday foostooyinkii daamurku lahaa. Weli dad baa ku caba, ha, dad baa caba weli foostooyinkii uu kalkeerku saa u dhex roorayo oo cayayaanku saa u dhex socdo. Abtiyo, abtiyo, haddaa adu ka baxday Belbele, maaragtay, dee dadkii kale ku nool Belbelaya ha ceebaynina Belbelaya. Belbela annaka RBB waxay noo keentay askeer meydkoogay noo keentay, gidaafadooda noo keentay. Allah naga daaya, naga daaya akhi. Warkaasa halkaa lasoo fadhiisanoo na lagaga dhigaya ciyaalkii xaafadayana ayaa raba kuwii kale inay dejiyaan waryada. Warbaashinte waa xaddaaf, warkaadi qofka soo qole waa xaddaaf, wallahi, wallahi waa xaddaaf. Soo qabso iyay soo qabanaya kaniya. Okay, waar waa soo qabsan waaya ninkaasi. Waar waxa weeye noloshii aan soo marnay, noloshii aad soo martay Belbela. War ma Hindi bay noqdeen dee? Waa kuwana, ma Hindi bay noqdeen? War ma Hindi bay noqdeen, Maxamuudow? Dadka ugu xanuun badan waa reer Belbel, dadka danyarada waa reer Belbel, dadka ugu dhibaataysan waa reer Belbel, dadka la dulmo waa reer Belbel. Bal RBB waxay ka dhex qabatay Belbelna tus. War yaa reer Belbel yaa ku jira meesha? War soo baxa reer Belbel, war reer Belbel gacmaha soo taagtaya, flower soo daadiya. Belbela away? Belbela away? Soo daadiya flower ya. Fucking, fucking yeah. War waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, raggan kambaniga la cararaya, beenta la cararaya, ciday la footaysanaan, ciday ka footaysanaan, cid la soo dhiganaysa midnana maanu arag annagu. Waa xisbi, waa xisbi isagii iswareerinayo, waa xisbi isagii madaxa iska qaadayo, waa xisbi qudhaata mucaarad yaa la soo dhiganay, RBB yaa la soo dhiganay, yaa la soo dhiganay. Raggii shalay joogan bay noo keenayaane, raggii shalay joogay uu Maxamuud ka mid yahay oo kule biyihii Belbela baresidaha bis bay dadkii biyihii u saareen. Ilaahay baan igu dhaariyey, Ilaahay baan igu dhaariyey, timihiiba bis calaa bis. Arraalli hada durbaayeen. Cawira waa taa, cawira waa taa, cawira kii aan lahayna maaragtay. War kan baa maanta wax kacay, kan baa dhex galay, kan baa u heelinay tal dadka, kan baa asxaabta u heelinay, kan baa raggii allo maanta, kan baa daba jooya la iida inbaa waxuun miduu jaad u qaadiyo, miduu ka bixiyo maaragtay masruuf yar iyo miduu kooraan ka bixiyo, miduu biyo u qaadanay. Wixiiba uu isku soo duuduubay. Maxamuud wuxuu yidhi, adeer, calaa bis bay u baxaan timo. Dee ma fahmayo abtigay isagu timihiisu, dee ma fahmayo. Dee abtiyo, biyaha magaalada cabtaa baskada biyaha Belbelo macaan, tima bis bay soo sii daayaan. Adiguse ma biyaha maxaad cabtaa magaalada?
Okay, war waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti waxaan ilaahay wax nii maqani ma jirto, wax nii soo socdana ma jirto. Ininkaa maaragtay wixiina gacmaha ku haystaa. Cidday doonta ha ahaatee reer Jabuuti, cidday doonta ha noqoto reer Jabuuti, ee meel kasta oo reer Jabuuti ay joogaan kaga soo qabo magaalada Jabuuti oo dhan, calanka Jabuuti meel ka bildhabanay waa isku wada mid. Gaaja beerka lagu wada hayaa, biyo la'aan baa beerka lagu hayaa, kooraan la'aan baa beerka lagu hayaa, internet la'aan baa jirin. Soomaaliya agteena $1 bildhan ku shubanaysaa. Jabuuti oo dhex joogtid oo Soomaaliya siisa kaabulkana waxaad ku shubanaysaa 2000 ilaa 5000 ilaa 3000 ilaa 300 ilaa 400 oo baadkatirna lagaa cunaya. Markaas maxay RBB bedishay? Maxay RBB qabatay? Maxay qabatay RBB? Waa kuwan raggii ay tarbidiyeen, raggii ay si fiican loo adreysayna waa kuwa soo baxaya kule RBB Belbele iskale Belbele RBB waxay haysaaskeen RBB. Ninka ku jira guvernamoga ee maanta matalaya guvernamoga Jabuuti ee Jabuuti Belbele wuxuu qabtay waa kee weeyaan? Meydkooga markay dhintaan urtu dadkoogu uu haysan kari waayo iyaa Belbele lagu soo daadiyaa, lagu aasaa. Waataa Belbele saasaakh waa cimetière Belbela. Laakiinse raggeegii, raggii wax u soo bartay, raggii dhiigga lahaa, waan ogahay mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela. Tuug nahaab kaste, ciyaal suuq kaste, xawayaan kaste maanta inuu RBB ku daba dhunto uu xoolaha bil'aadan ku cuno waa Xasan Tarabeso meedhan oo dadka agoonta u halkuu uga hiilin lahaa, halkuu miskiinka uga hiilin lahaa, dibitee daba carare shanku keen anaa la hadlaya, life baan gali. Wallahi saas ulaa baa lagu leeyahay. Wallahi codkiisana waa laysoo diraya. Wuu ku dhaaranayay inuu isagu iguud marayo i karaaseynaya. Aniga anaa ka sheegay waa aniga igu daa, aniga igu daa, aniga igu daa. Wee bashka calaykum asalaam, lifeka ku jira si volume ku shidaa. Waa kan war, waa kuwa dadkii reer Belbelo asalkii. Bashka, bashka sheekhayga hadal wad, Bashiirow hadal.
Horta waan ku salaamay, walaalaha na dhegeysanayana waan salaamay.
War cod ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cod ma jira? Madna maqashiin ummadda reer Jabuuti?
Waad maqlaysiin baan malaynayaa, soo ma?
Waan u malay. War haa soo qora haddaad maqlaysiin, haa soo qora.
Faisal, waad maqlaysaa un malaynaya.
Ani waa ku maqlaya, ku soco, ku soco. Ani haddaan ku maqlay, iyaguna ku maqlaan bay ka dhigantay, soco.
Horta waan dhegeystay yarkan maad aragtay le reer Belbele biyo macaan bay ku maydhaan oo timoogii waa bis noqday, ubadkii baa timoogi bis noqday.
Wallahi waa xabad xajiyo, xabadda waa xabad xajiyo abtiyo ya.
Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeyso ubadku yixba kuma soo dhashaanba, sababtoo hooyadii dee ubadku inay maaragtay ay yix ku soo dhashaan waxay u baahan yihiin nafaqo, mugsantahay inay maamooyinku hambayso hooyooyinku inay cunaan, soo maha?
Absolute, absolute.
Marka 90% waan ogsoonahay maamooyinka amba hooyooyinka Belbela in maad aragtay nutrition amba cunto la'aan, haddii maanta la tira koobo, guri guri loo tira koobo, in cuntada maambeeso waxa quuta daruuriga ay ku nool yihiin bani aadamku inaynan helin inta ugu badan. Hadday cunto helaanna in cunto maaragtay yacna nafaqala oo bani aadam ku noolaada inaynan helin ayaa laga yaabaa. Marka ilmuhu waxaa kuu timaha makumaba soo dhalanayba, tima yixila kumaba soo dhalanay, goormuu timaha bista yeeshay horta marka ugu horeyso ninka?
Dema fahmo tema fahmo. War xabadda cajiiba, xabadda halku ka kala garan waaya waa midba birta uga badaan malaa ninkaas tigo haya.
Marka ninkan anu waxaa ninkan waxaan waxa dee waa joogii dee erbebeda iyo embed dadku sheegaysa weligoodba waxa bar run oo dadka uma sheegaan.
Sax.
Hal run ah weli erbebe iyo embe oo dadka u sheegay weli maad aragtay?
May.
Waxa weeyaan beentaabaa waddanka iyo huhaadaabaa waddanka lagu hogaamiyaa oo dadka lagu hogaashaa.
Bashiirow.
Marka
Waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yidhi maaragtay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd markaan magaalada tegayno dimis bay foostadu waxay lahayd buu yidhi dimis oo lahayd oo shamiishka ayay nagaga dhigi jiro, saasaa lagu garan jiray wuli. War waxa maad aragtaa? Waxa ma arkine xabadda cajiib ya.
Wallahi de qofku markuu eeg qof waxay Soomaalida tidhaa af nooliba u hadlaabay tiraa, de qofku hadduu afka u furaya uu iska hadli mugsad.
Sax.
Laakiinse dhalinyarta reer Belbela ayaa maad aragtay dee jawaabtiisa ayaa garanaysa waxay ugu jawaabayaan.
Maanta Belbela waxa weeyaan waa yacnaa meelaha ugu saboolsan Jabuuti weeyaan. Haddii la eego poverty amba dhaqaale, haddii la eego meelaha ugu hooseysa Jabuuti weeyaan.
Saa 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 saa.
Xataa siiteeda yar ee la dhisay hambayse guryaha yar ee la dhisay, dhalinyarta reer Belbela nasiibkuma leh. Waxa weeyaan waxa kala qaato gruubkan meesha xaaraanta ku haystaa ubadkooga iyo iyaga unbaa guryaha sii kala qaybtaba siiteeda oo kiiba saddex iyo afar buu qaataa.
Waa run, waa run.
Dhalinyarta Belbela waxa le waxay ku leeyihiin ma jiro.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa in 30 sano ka hor amba 40 sano ka hor meeshii muxuu ahaa la dejiyey xaafadaha Belbela in maaragtay sidii ay ugu nool yihiin dhalinyartii iyo faamiyaashii iyo dadkii ay ugu nool yihiin ay 4 mitir iyo 3 mitir iyo 8 mitir iyo maxay ahayday bombaashka iyo laangobaali iyo caadi iyo dhulkii aad garanaysa de.
Sax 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 sax.
Biyo macaan muxuu ahaa ku maydhato hambeesoo ubadka Belbelaa biyo macaan bis u soo baxa ay timo bisl u soo baxeen. Waxaan malaya ninku ubadka Hermuus buu malaynayaa, ooda Hermuus ku nool ubadkooga soo arkaan malayno kii buu mooday.
Anigu waa taas, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan.
Iyuu soo arkay. Marka waxa weeyaan qiyaastii baa iskaga dhex darsantay oo mad aragtay way iskaga dhex laaqantay bugsan tahay.
Sax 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 sax.
Laakiinse annagu xaqiiqda waa ognahay, Belbel waxay ku noosha waa ognahay, Jabuuti oo dhanna waxay ku noosha waa ognahay. Marka de hadalkiisu nin de isaga unbaa mad aragtay wax de unbaa mugsan tahay, unbaa inuu iska aamusaa u fiicnay. Wuxuu cunayaa iska cuno, laakiin afka inuu iska haystaa u
Maya dee, maya wuxuu ku leeyahay Bashir, maaragtay, xildhibaanadii hore ee xilku weli ka dhammaan baan ahay buu taagan yahayba. Ninku waa soo dhadhamiyey, waana ku sii socdaa.
Wallahi, wallahi, markaad fiiriso Faysalo, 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 dhibaatada jirta waxa weeyaan, eeg eeg, waxa weeyaan maskaxda ayaa dhalinyarteenna iyo dadkeenna maskaxda laga ciyaara.
Sax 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 sax.
Qofka waxaa loo diiday inuu si xora u fikiraba, si caadiga oo natural ah. Ilaa qofku markuu si caadiga uu fikirayo runta uu taabanaya oo xaqiiqdu garanaya.
Sax sax sax.
Marka qofka si natural inuu fikiro qofka waa loo diidayba, si caadiya oo bini aadamnimo inuu fikiro. Waayo adigu waa garanaysaa maanta, Faysal, dee nolosha aad ku nooshahay iyo noloshii Belbela aan ku noolayn, duruuftii iyo dhalinyartii iyo xaafadihii iyo dadkii duruuftay ku noolaayeen waan garanayna.
Wallahi waa si fiican.
maanta Kollaana damiirkaygu ima siinayo oo maaragtay qalbigaygu ima siinayo inaan anoo duruuftii aan maaragtay muxuu ahaa ay ku noolaayeen dadkeenu aan garanayo inaan idhaa madaragtay ubadkaa timo bis loo soo baxaanoo biyo macaan bay ku maydhaan. Horta waxaa biyaha macaan ka hor muxuu ahaa nutritionkii cuntadii baa Jabuuti maanta ayaa maaragtay yaa daasadii caanaheed caananidooga iyay faamiyaashii goyn laayihiin oo ilmaha yar ee madaragtay ilaa ilmuhu yar caanuu ku noolaadaa iyo wax madaragtay nafaqo ku noolaada. Marka caanihii buu iyo iibsan kari laayihiin, caanihii daasadii caananidooga iibsan kari laayihiin. Marka markaa buu sheegayaa maxaa yeelay biyo macaan bay ku marka waxa weeyaan waxan waa hubhaada, waana generationka dambe ee lasoo Kobcinayo inay maamulaan.
Lasoo tababaray.
Markaad u fiirsato maabka dadka maaragtay muxuu ahaa localka hambeesa u tartamayo doorashadan, waan u tartamin doorasho maahina beentan ee bebeda soo dhoodhoobtay. Waxa weeyaan dadka haddaad u fiirsato ka hor muuqda bulshada, wallahi yani malba markaad 100 qof aad aragto, laba qof, saddex qof, 10 qof baa dad tayala oo maad aragtay calal aqali yani waxoogaa aad oranaysa ayaa ku jiro.
War Maye inta
Dadka kale waa dadkii majaalista iyo qaadka cunayay baa dadka loo keenay.
Bashiir Wallahi Bashiirow.
Maad aragtay muxuu kahay tari isagii baa naftiisii iyuu dawaqsanya, muxuu tari dad kale?
Wallahi waa runta Bashiir, hadalka adaa ku watee. Ragga inta maanta maaragtay soo sharaxday ee Belbele ka sharaxsan gebigooga waan wada garanaya. Wallahi billahi gebigoogu iminka waaguba iminkaaban yaabanahay. Wallahi anu waan afkaga xidhay anu rag aan meeshan ku ogaan karo amba rag aan wax lagu maamul lagu aamini karo midnaana maahay gebigooguba.
Maya, maya, kolka horeba eeg Faisal, kolka horeba dowladahan hoose la sameeyey marka horeba bulshada waxba uma qaban, waayo power ma haystaan, ma haystaan source ma haystaan, wax alle wax haystaan. Marka waa maaweelo dadka lagu maaweelinaya. Ilaa dad markay source haystaan dhaqaale iyo markay haystaan maaragtay awood ay wax ku fuliyaan bay wax qaban karaan. Iyagoo taa kolka horeba haysan iyo haddana waxaa ugu sii biiray kuwa yacni tayadoodu ay dhulka taallo. Marka muxuu u sheegayaa ninka tayadiisuna ay hooseyso, aqoontiisu ay hooseyso, ee la muxuu ahaa la garanayo, eenan haysan source dhaqaalena aana loo ogolayn, habeeso muxuu ahaa awoodna loo ogolayn. Dee iska joog joog meesha weyaan. Marka waa Maaragtay ha.
Lafa marood. Lafa marood iyagaa la isku jabaa, isku jabiyeedii weeyaan.
Ha, iyagaa isku wareeshaa. Marka waa nooc maaragtay Sirdoonkii oo ambayso qoladii sirdoonka oo nooc kale ah oo xaafadaha nooga soo fataalo oo dadka maaragtay dhaqdhaqaaqa xaafadaha wada iyo dadka waxdiidan iyo nooga soo maaragtay noo soo ururiya. Intaa weyn wax kale ay qabanayaan, because jid ma hagaajin karayaan, biyo ma hagaajin karayaan, shaqo uma abuuri karayaan maaragtay dhalinyarta xaafadaha, maaragtay uma samaynayaan saantaro dadka maaragtay muxuu ahaa taagta daran laga caawiyo ma samayn karayaan, waxba ma samayn karayaan.
Sax.
Maxay haystaan marka dhalinyartan maaragtay tiimkan? Waxa weeyaan wax habeerata rool haystaan, xataa inta fiican ee ku dhex jirto ee iyaga ee raba inay wax sameeyaan waxba ma qaban karaan, because structurekeedii la waddanku u dhisan yahay ee systemkeedii waddanku u dhisan yahay baa system maaragtay yacni dee muxuu ahaa gidaafada, systemka gidaafadayna hadduu uu soo urayaa un, hadduu wax ka soo baxaan uu soo uri.
Sax. Sax, waa run. Wallahi waa taakee war anuda waxyaaladaas waa iska arkaynaa, Bashiir, waa iskala soconaa. Innaku waa halkii aan ka imanay iyo halkii aan ku soo kornay ayaan ka hadlaynaa oon garanaynaa oon taabanaynaa.
Biyo maaragtay ubad biyo macaan oo ku hasaana, because uu og yahay ninka ilka hadalkaale waa reer kaartisay, waa reer kaartisay uu og yahay. Iska dhaafay xagga kale qarka kale xayabli hadduu tallaabo wuu og yahay, wuxuu og yahay inuu dhinaca kale 4 mitirka ee ka soo horjeedo xaaladii ku dhow yuu og yahay.
Kaatesag war. Bashiir, Bashiirow, bashka.
Marka muxuu sheegaya?
War maya, dhegeyso Bashiirow.
Waxa uu sheegaya dadku waa
Bashiirow, dhegeyso, waxaan la hadlay jarnaasoonkii xaafadoogaan la hadlay, raggii ka waaweynaa isku jarna. Isagu waan garanayaa, isagu waa ina yaroo ciyaalkii yaryarkii xaafadaha yaryarkii, ma fahatin? Waaweynkii baan la hadlay, rag waaweynkii aan la hadlo shaqeeyo welina. War waxaan ka waryaadayn, war ma ciyaal 10 bisaad dhashay? Marka idhaa biyo wasay waxay yidhaheen ya.
War Belbeloo dhan waxaad ka hadlaysaa Belbela.
Ay.
Waxaan garanaynaa, Faysalo, waxaan garanaynaa ubadkii kuwii waaweynaa iska dhaafi, kuwii aan dhalashadooda garanayno wallahi yaa shoomaadka maanta ku soo gaadhay waktiga cumrigooga oo maad aragtay yacna isag 40 jir, 50 jir iyay shoomaaj ku soo gaadheen.
Ay. Sax. Wallahi waa run. Waa run.
Xoolahoogiina xaggan dad baa ku hor cunayo, fursad lama siinayo, jaanis lama siinayo. Xataa hadduu iskuulka ka daroob gareeyey, uu maad aragtay uu iskuulka maaragtay uu ka tegey, waa qof bini aadana oo inuu noolaado wuxuu leeyahay right buu leeyahay. Lama gacan qaban, fursad lama siin.
Sax.
Waxa weeyaan group, waxa weeyaan dadkan meesha ku nool dadka weli aan arkay maayo dad wallah xataa si bani aadamnimo uga fikiraan si huyu bani aadamnimadu waxay keensanaysaa in qofka kale walaalkaa ah haddii aad maad aragtay Ilaahay mas'uulkaaga dhigay inaad u naxariisato.
Ah. Ma bientôt bientôt Sax.
Marka naxariistii xataa bani aadamnimo male. Marka dhibaatadan jirta waxa weeyaan waddankeenu waxa weeyaan dadka waa la yaraystay.
Wallahi male.
Dadku marka la yaraystay iyaguna is yaraystaan.
Sax.
Dee Ilaahay maad aragtay qofka marka la yaraysta ee isagna uu isii yaraysto, waxa weeyaan dee waxa weeyaan xaalkiisu haddeeto waxa weeyaan yaraysigaa qoladaa kolboqolaa isku kii dhiibayso. Marka waa dhalinyartii reer Belbela waxa maanta le ee le maxaa yeelay Belbela waxay tahay biyo macaan bay iyo ciyaalkoo ku maydhaan.
Maye.
War Ilaahay na ka yaabo oon waxaa leeyahay war runta iska sheega, waxaad cunaysiin iska cuna, wuxuu waa waddankiinii, waxa weeyaan cuna oo wixii waddankiinii oo xalaal ku cuna, laakiinse runta iska sheegatay, wixii runta jira iska sheega.
Sax. Ay. Sax.
War Belbela waxa weeyaan guri fiican ma haystaan, shaqo ma haystaan, jid fiican ma haystaan, meelo u dhalinyartooda ay ku ciyaaraan ma haystaan, internet nolol ma haystaan.
Waa run.
Belbela suuq market fiican Belbela kuma yaallo oo market maaragtay fiican kuma yaallo. Waxa weeyaan marketkii keliya hatee Belbela laga furayna waa Bikatrais Bikadus. Waxa weeyaan habar Amxaaro oo dhan baa khamrida iyo drugska dhalinyarta reer Belbela lagu bara oo la keenaa oo lagu kala gataa khamrida iyo drugska.
Waa run.
Marka waxaba ku furan.
Salaad sare inaad soo dhow. Sax.
Marka waxa weeyaan dadku way iska garanayaan xaqiiqa, way garanayaan, laakiin waxaan leeyahay yarkan, waxaan leeyahay niyow excuse ka bixi reer Belbela, excuse bixiyo, war hadalkii gaf baan galay dhe, muxuu ahaa raaligelin ka bixi.
Ah. Waa sidaa weyn.
Reer Belbelena runta kula dhaqan. Inaad hogaamiso ood wax u doonta iyay ahayd oo tiraa xuquuqda u dhicisa maaragtay reer Belbele, laakiin inaad tiraa biyo macaan bay ku maydhaan iyagoona maaragtay timaba ku soo dhalan baad yaad ka hadlaysaa maad aragtay warka waa maasantahay.
Waa sidaa weyn. Wallahi billahi. Okay, Allah yaslimak brother. Merci beaucoup. Merci, merci. Waa ninkaasi waxaa la idhaha Bashka weeyaan, waa dhalintii Jabuuti weeyaan, waa ubaxii Jabuuti weeyaan, waa ubaxii Belbela weeyaan, waa kuwaasaa u fikiro ubax Belbela waxa weeyaan. Waxa anigu leeyahay waxa weeyaan ragga dhalintan iminka isa soo sharaxday ee maaragtay electionka u socota, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, war haddiina aad u hiilinin dadkiina, haddaad dadkiina aad u hiilinin, haddaad dadkiina halkii aad soo marteen jeelka dambe ee soo socda inuu maro haddaanad ugu talagelin, ha ka yeelina waxan iyo wax lamida inaan laga yeelo, inaana been la sheego oo la inkiro ma ahin. Dee Maxamuudow, Maxamuud, halkaa waa inaad soo fadhiisatid, aad biyaha macaane bista naga baxay dadka sheegaysid, dee indho jacay iyo farxan xarraye iyo Hoosihiisa ciyaalkoogu waxay ku leeyihin baala ad adag baa ka soo baxay ciyaalka, timaha ad adag oo sidaasoo jadheedha oo baasha geedaha lagu guro xataa guri kari la. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan ilaahay dadkiina u hiiliya. Dadkiinu maanta bilaa dhakhtar weeyaan Jabuuti. Dadkiinu maanta Balbala, reer Balbala haddaan nahay, bilaa biyo weeyaan dadkeenu maanta. Waxaan anugu waxaan imida 2015-kii baan imida Balbala anigu Jabuuti soo galay. Wallaahi billahi, biyo khadhadh baa la cabay. Sheekh Muuse, Sheekh Muuse xaafadahayna iyo biyo khadhadh, biyo milix la cabay, biyo milix le. Iminkana biyihii milixdii baa la la'yahayba. Markaas biyo macaan baan cabnaa iyo tuljilaacan iyo beetan iyo balaayadan iyo durmaankan laga saay. Adeer, waa siècle-kaan joogno, waa siècle-ka, waa 2021, waxaan 2022. Aadna leedahay tima bisaa soo baxa. Ilaahay ka baq, casharna waxbana waa nin aqoonlana waa tahaya. Dib ugu noqo aqoontaadaya. No, rentre, ferme la porte. Ma fahateen? Marka waxa weeyaan adeero, dee anigu ma fahmayno inaad noqotay dameer farsan la daaqda oo de faras iska noqoto. De faras dameertu markay farsaha la daaqdo faras bay ismoodaade. De ma fahmay raggan aad la shaqaysid iyo de biyahana de maaragtay calikuwesh laga soo yar qaaday iyo kokayn calikuwesh laga soo qaaday aad cabaysid. De ma wada cabaan reer Balbalaabtiyo, ma wada cabaan, wallahi ma wada cabaan, ma wada cabaan, waxay wada cabaan male. Marka waxaa leeyahay, war ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, war xaqiinni baa sidaan iligu been iligu sheegaya, been baan iligu sheegaya, been baan iligu ababinaya. 5000 iyo 2000 iyo 10,000 iyo 15,000 oo maalin jaad lagu qaaday maxay noloshaada ka bedeli kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa iska yar, waxay ka bedeli kartaa iska yar. Marka waxa weeyaan, waxaad xaqa u lahaydeen ma usoo baxa. Waxaad xaqa u lahaydeen tuugtan iyo waxaan RBB iyo EMB waa wax gidaafad iswata weeyaan, waa wax dhowr iyo 20 sano xaqeennii baabi'iye weeyaan, waa waxa maaragtay 8% wa ekonomigu kacay naga dhaadhicinaya ee laakiinse bilaa bishaar ah, bilaa bishaar. Dhakhtarada, dadka dhakhtarada ka shaqaynaya bilaa bishaar, raggii boor ka shaqaynaya bilaa bishaar. War dadkaasoo dhan rag baan xitaan arkayay shalay baan arkayay oo lahaa Soomaaliya ka baxna. Soomaaliya maxaad uga bixi? Soomaaliya maxaad uga bixi? Danag baa tee, Soomaaliya maxaad uga bixi? Xoolahaagii baa la cunaya. Nin sidaada xoolahaagii jaqaya, xoolahaagii adiga ubad adoo furun qalalay iyo timir lagaa siinayo ayay ubadkaagiina waxay cunaan haysan, waxay cunaan haysan. Adiguna furun iyo timir baad isku cunaysaa. Adiguna bishaarkaad u soo kalaaday, xoolahaad u soo kacday, wixii aad u soo dhididay ayuu nin sidaadaa inankiisa yaa'ur ku siinaya, iskriin ku siinaya, gilimaanseer ugu gelinaya, aqal biya biyaan macaan la sheegaya timaha soo saaraya ee iminka soo baxay iyaa loo gelinaya. Waxaa oo dhan adigu kaa maqan yahay. Waxaa oo dhan adigu geenjada hoosteed baad ka gashaa. Waxaa oo dhan geenjada hoosteed baad ka hoos seexataa. Waxaasoo dhan biyo la'aan baa ku haysa. Waxaasoo dhan silic iyo dhibaato aday kugu dahandadeynay ku haystaan. Hadduu qof kaa bukaado, ilmahaagu hadduu bukaado oomu haddii lagu daweyn lahaa, maxay kaa dhibtaa? Waxaa lagu leeyahay adeer Madyan oo meydhan oo idhaahaa qofka xanuunsan amba xanuunkiisa lagu dawayn karo waa dalka Jabuuti. Madyan muxuu idhaa? Wallaahi waan u joogay, wa uqsum billah anaa u joogay, wax aan been sheegayna maaha. Madyan wuxuu idhaa: "Mettez au Peltier qui va mourir, il va mourir là-bas." Peltier geeya, ha ku dhintee buu idhaa Madyan. Waa kuwa mas-uuladu, waa kuwa mas-uulada dalkan ee xakuma. Marka waxaan leeyahay, waar wixiina inta dhiigga leh, inta dareen kale, inta bil'aadatinimada leh ee garanaysa, waar ubadkiina xaqooga u soo rida. Rag sidiinaa xoolihiinii qaatay, rag sidiinaa welina oday ninka nin baan arkay la wareysanayo quwadda iyo itaalku intuu la egyahay. Wallahi waa ka naxay. Markaasuu hadal jilicsan la soo fadhiisanaya réseaux sociaux, uu ku leeyahay boorka ha u dhowaan baana laga yidhi. Waa maxay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Tukaantaa kulaag waa nin sidaadaa, nin sidaadaa kula maaragtay xoolahaagii ama meeshaad bariis ka ridanaysay ha soo garamarin, ha soo garamarin. Marka waxaan baaqalan ka diraya daladka reer Belbalaa sheegaya, waar Sheekh Cusmaan noo xidha. Sheekh Cusmaan, dikadii Sheekh Cusmaan iyo dikadii dhexdhexda maraysay xidha. Baske maxaa loo xidhaya? Waxaan u xidhan Ilaahay waxa weyn gidaafadoodii qurunkooga noo keeneen, meydkooga noo keenayaan, waxay noo qabanayaan ma jirto. Silic baysaa, lacag bay nagu guud samaynayaan, lacag bay nagu ubadkooga lacag nagu guud samaynayaan. Iyaga iska dhaaf, ubadkooga ubadkay sii dhaleen Ayaa lacag nagu gud samaynay. Ilaahay baa nagu dhariyey. Miyaan ka yeelnaa waxaas? Waar waxaas makiyaa ka yeelnaa? Waa Jabuuti oo dhan weyn, waa Jabuuti oo dhan bay iyay ka siman tahay. Obock taga oo arka caankee ogta Obock eega, Obock caankee ogta eega, oo Premier Capital caankee ogta eega, Tajora caankee, dhakhtarka Tajora caanku eegaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dhakhtarka Tajora caanku eegaya eega. Ragga gufernimada ku jira ee Tajoora degan aqal vilaayaday leeyihiin iyo dhakhtarka Tajoora, Allah yakhaliik. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, dulamku halkaasoo socdaa, dulamku halkaasoo socdaa. Dakhil eega, Cali Sabiix eega, Shabeelley dhacasbiya kaleya, hol hol iyo dhinaca ka gala, Burcabus iyo Yoobaki waa baadiye. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dalkeeni saasuu noqday, dalkeeni sidaasuu u baaba'san yahay, dalkeeni sidaasaa loo baabi'iyey. Dalkeeni 40 tuug ee ku gabowday boosahan ubadkoogii baa loo soo dhiibaya, ubadkoogina ubadkooga usii diyaarinayaan. War taa markhaati baan ka wadanaye, miyaan ka yeelna taas? Ilaahay baa nagu dhaariyey, miyaan ka yeelna taas? Waa kan, waa Axmed Cumar Jaamac, waa Caydiito Medhan, waa wara Caydiito, waa Caydiito Medhan, wallaahi bila waa Caydiito Medhan. Ninkaasi ma naxo, ninkaasi xoolaha bil'aadanka ayuu Jabuuti u galaa oo ka soo qaataa. Wallaahi bilaa Caydiito waa kan de Axmed Cumar, Axmed Cumar Jaamac, xoolaha dadka masaakiintu ay ka gaajoonayaan, reer Xumbuli ay wax ka laayihiin ayuu tagaa, uu ku soo barjeeyaa, uu ku soo dhilaystaa, markaasuu Beljiga yimaadaa isagu. Waa kuwa ragga RBB sheeganaya, waa kuwa ragga wax sheeganaya, waxna inay wax noqdaan ama noor kacaan ugu talagalay shicibka reer Jabuuti, dhaladka reer Jabuuti la hadlaya. Miyaa ka yeelnaa waxaas? War miyaa ka yeelnaa gam inaa naloo tuuro oo inakii oo saa u gaajoonayna, inakii oo saa u dhibaataysan, inakii oo sidaa u silixsan, inakii oo sidaa u baaba'san, inakii oo weli ku jirna aqalladii hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen? Wallahi labilbaq la jibisaan aqalladii aabbayaashood halka ay ku dhasheen ayay ku dhaleen ay wada joogaan. Aqallada siteedan ad arkaysiin, raggan meesha ku jira, gufernimo ku jira, kiiba 5 buu leeyahay, kiiba 10 buu leeyahay. Reer Belbele dari qof danyaro oo reer Belbele ah oo aqalkule car soo sheega, waa kaas. Markhaati ma ka noqonnaa? Markhaati ma ka noqonnaa? Waxaa oo dhan markhaati ma ka noqonnaa? Raggii war iska dhaaf, war waxaa kalaba waa isku soo gaadh, waxa kalaba dawaaba ciyaal maaragtay iyagu xaax ku soo karo, xaax ku wada tile, waxaa oo kale maga ka yeelnaa. Laakiin kuwii aan lahayn, kuwii aan lahayn maantay wax tarayaan, maantay wax qabanayaan, maantay dadkooga wax u tarayaan, Belbele wax u tarayaan. Markayna yidhaahiin maadu Hindiya, maadu Hindiya timiday, Hindiya, Hindiya, biyo Hindiya laga soo qaado, timaha caladul blaab ala les yeux bleus bay soo saareen. Marmarana biyahan macaan ee timaha bista soo saareen, les yeux bleus, les yeux verts iyay soo saareen, ma jeclahay. Waxay tiraahdaa reer ba'ay baa ku reer ba'ay, wallahi reer ba'ay waa kaas, reer ba'ay waa kaas. Ministerkooga iyo kooga yar iyo kooga weynbaba been bay saa unoogu wadayaan, been bay da shicibka saa ugu sheegayaan, been bay saa u dubudubinayaan. Kaad soo hadal qaadina qabiil baa lagu leeyahay. Ma inaad arkay maxaa inaadarka uga hadli? Inaadeerkaa masuul hadduu ka yahay. Bal fiiri hadalka waxaan leeyahay anu adeecaddaydani waxay u joogtaa qabiil iyo jilib iyo kusaan iyo kusiin iyo abti iyo adeer midnaan uma joogna. Annaku waxaan u joognaa nin walba waxa uu gudaya, wuxuu yahay, wuxuu dowladda u hayo, wuxuu shicibka ka goynayo, wuxuu shicibka u dhibaataynayo, inaan annaku halkaas soo dhigno suuqlaa tabl yaan u joognaa annaku. Annakana nagibji iyo maaragtay taa baraleel la sheegayo iyo badhadhaa badhadhaa iyo waar wixii way dhammaatay. Waa geem innakana loo tuurayo. Ma raadsanna xaqeenna, ma raadsanna xaqeenna. Kuwii u dambeeyey, kuwii u dambeeyey waa kuwaa timaha bista noo sheegaye. Ma iska riixnaa oo xaqeenna ma raadsannaa? Xaqeenna ma raadsannaa, ilmaadeerayaalow? Eh, waxay tiri islaantii adhigu doofaarku lahay, maanaa garan waaye bay tiri, ma anaa garan waaye bay tiri, ma anaa garan waaye bay tiri. Aabbo, waxa iyo wax lamida marka naloola yimaado ee inaan nalaga
Dadaal bay ku timiday, waxaana dadaalkaa qabtay waa UMP.
EMB, bal EMP iyo EOJ iyo EMP iyo maaragtay EOJst, waxaa soo dhammadna Belbele male. Belbele maxay ku yeesheen? Belbele maxay u qabteen? Belbele waxay u qabteen ee miiska ay soo dhigtay. Belbele waa waxa gidaafad, gidaafad waxay haysan kari waayeen waxa ugu qarmuun, wallahi billahi firiya. War gidaafadda cuntaday cunayeen waa yaa-uurkii iyo waxaan baabuur baaba ka qaadaysa, laakiin gidaafadda ugu daran waa meyd, meydka qofka dhinta, qofka dhinta yagiiba ay naceen urtooday noo keenaan. Annaga intaasaa ka haynaa RBB Belbele, intaasaa ka haysaa RBB. Waraabaley say dadku isku gud fadhiyaan miyaana la arag? Miyaa la arag waraabaley bekaduus? Miyaana la arag wiilka bidixda gacanta ka tuura trabes? Jaarkaaga miyaanad arag? Jaahilyow, jaarkaaga miyaanad arag? Waa kaa oo meedhan, waa kaa oo meedhan oo bidixda ka tuuraya ee agoonta maaragtay saa u garamaraya ee 5000, 5000, 5000 daba cararay. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Dikhil buu jooga shalayoo 5000 iyo jaad baa la siinayay. Markaasuu rabaa dad xaqoogi inuu indhaha qabto, indhaha u qabto. Ilaahay, Ilaahay hadduu jiro, Ilaahay hadduu jiro, indhaha Ilaahay isku kaana baan kuleeyahay. Adi iska agoon xaqayga u diriraysa, tuug dibitey ah, tuug dibitey oo xaqii oo shaadhka iyo shimiiska ku boobaya ummaddan iyaad indhaha u qabatood u hiilisay. Ilaahayna annakanoo agoontaa baan u hiilinaynaa, waxaana ku leenahay indhaha Ilaahay isu kaanabo, Ilaahay indhaha isu kaanabo. Waryadahen, waar Belbele meydkaa loo keenaa, Belbele meydkii urayaana loo keenaa. Maxay noo qabteen? Waxay noo qabteen baaskere. Maxay noo keebteen? Maxay noo qabteen? Waxay noo qabteen baaskeer. Markaasuu ku leeyahay tima bisaa soo bax. War timaha bista, war indhac, war ma la hadlaya? Ma la hadlaa? Sug, indha jacayl baa wacaya, suga. Indha jacayl baa soo qabanaya, indha jacayl waa inaad soo qabtaa yaa. Alo, asalaamu calaykum. Waraa indha jacayl, war baaba kaale meesha ka hadal dee, kaalay hadal. Ciyaalkaaga waxaan rabaa inaad tirahdid tima bisa inay u soo baxeen iyo in kale, ma dadka u sheeg. Okay, bas bas, brisa kuma ciyaar, waa ku diin haddaba, waa ku diin haddaba baba, iska daa, halkaaga iska joog. War waa ka ninkaas wuxuu yidhi brisa iga ciyaarin buu yidhi, ciyaal baa korsanayaa buu yidhi, laakiinse wuxuu sheegayaa ninkaas wuxuu sheegayaa inay ciyaalkiisii timo jaraadho kale ka soo baxeen oo wax lagu korra la leeyahay. Wallaahi wa billaahida, waa taa Jabuuti, waa taa Jabuuti. Kuwa aan lahayn dadkeenay wax u qabanayaan, dadkeenay wax u turayaan, dadkeenay maaragtay ay samaynayaan. RB EMB baa LB Belbele iskale. EMB Belbele waxay ka leedahay iska yar. EMB Belbele waxay u qabataa iska yar. EMB maydkeega iyo urtoodii iyo qarmuunkeyga noo keentaa annaga. Marka muwaadiniinta reer Jabuuti waxaan leeyahay, war xaqiina u kaca, xaqiina u kaca, oo Belbele xidha, oo Sheekh Cusmaan xidha, oo dikadda dixda soo marta xidha, oo Carta iyo dhulka ay ku raaxaysan inay naga tegin annagaa iskale. Zoonkaasoo dhan inoo xidha, inoo xidha. Ragga siitayada lama siitayadana aad arkaysiinna, ragga ku jira ilmaadayaal dabada ka muro ka saara. War ininka xaqu leh, aqallada aabbihiin baad ku dhasheen, aabbihiin wase aqalladii aqalkaad ku dhashay aad ku dhalatay baad ku sii dhalaysaa. Ka bax oo doono xooggaaga rido, xaqaaga rido. Marka waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti waan idayn kusii dheeraan maayana. Waxaan leeyahay adeer, Wadajir TV annagu waxaan u joognaa calanka Jabuuti inta uu ka bildhabana meeshuu calanka Jabuuti ka lulmayo, xaqa iyo baadilka iyo nahaamnimadan iyo tuugnimadan RBB wado. Goormay RBB na yeelatay? War goormayna yeelatay RBB? Noloshaynoo dhan bay la degtay RBB, xaqaynoo dhan bay duubsatay RBB, xaqaynii oo dhan bay duubsatay RBB. Maxay noo tartay? Maxay noo tartay? Dibadahan baan nanaabaynaa. Maxay noo tartay RBB? Xaqaan ku lahayn bay naga cuntay RBB. Maxay tartay? Waa Madyan oo maydhan oo dhiigga bini'aadanka cuna weeyaan, oo ku odhanaya askarta dhiiggoogii, askarta Jabuuti. Wallaahi bilaa raggaas, war raggaa yaa raggaas odayga jaranaalka Sakariya Sheekh Ibraahim, waxaan leeyahay adeero, nin diin labaatee diintaada dib ugu laaban baan ku leeyahay. Raggaad mas-uulka ka tahay, rag baa beriis iyo saliid cuna, rag yaa beriis iyo saliid cuna.
Islaanta kuu duugaysa Maryam, islaantiisa adeero waa dhagarqaba. Maryam rag buu dilay oo anu ka mid ahay, rag buu dilay oo anu ka mid ahay. Marka waxa weeye, ka qabo, ka qabo, Ilaahay baa ku weydiinaya, ka qabo. Waa haddaad xaq garanaysid weeyaan. Laakiinse wax walba halkeygii buu kusoo noqon doonaa, wax walba sideedii buu iskaga soo noqon doonaa. Kulli shay yarjac ilaa aslihi. Shicibka reer Jabuuti ha noolaado, jiro jooga, khayr baan nii rajaynayaa. Wadajir TV waxaan u joognaa ininkaan nii joognaa, ininkaan nigu seexannaa, ininkaan wax nigu nahay, ininkaana nii hadalnaa annaku. Hooyada baagiyaha soo karisa baan u hadalnaa annaku, hooyada sharableyinka soo siisa baan u hadalnaa annaku. Maxamuudow, Maxamuudow, hooyadii baagiyaha iibinaysaa dafirtay, tii sharableyinka iibinaysaa dafirtay, amaada ka qaadanaysa, Maxamuudow, ee cuwaafta ku siinaysa maalinta bila cuwaafta tahay, maalinta recreationka aad cuwaafta lagu soo siin, tii ku siinaysay oo maantana bila itaal ah oo waxay qabsatay waxay haysan jirin ayaa dafirtay. Ilaahay baa kugula xisaabtamay taas. Khayr baan ii rajaynayaa, jiro jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.